Waxaana wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayna stuudiyaheena ku yaalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan kooban oo aanu ku falanqeyn doono sidee lagu kala adkaaday aqalka hoose iyo aqalka sare ee dalkan Maraykanka, inagoo ka hadlayna xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuurigu tirada ay ku kala adkaadeen. Yaa bedeli doona afhayeenkii baarlamaanka ee Pelosi oo iyadu dariiq cad marisay kana adkaatay xilligii ay joogtay Donald Trump? Waxaynu eegi doonaa maxkamadaha kusoo fool leh eedaha la saaray Donald Trump iyo sida uu isaga difaacayo iyo weliba ninka gaarka ah ee loo saaray dacwaddaasi. Maxaa ka jira arrinta ku saabsan in Ilhaan Cumar laga saarayo guddidii arrimaha dibadda ee ay ku jirtay? Waa maxayse sababtu? Ilhaan Cumar intii ay joogtay amaba ay ahayd xildhibaanka, maxay u qabatay ummadda ama shacabka Soomaaliyeed ee guud ahaan dalkan Maraykanka, gaar ahaana gobolkan Minnesota? Arrimahaas oo dhan baa waxaa iga warrami doona, sidii hore baan idinku sheegay, aabbihii siyaasadda dalkan Maraykanka, aasaasihii ninkii ugu horreeyey ee u orday duqa magaalada Minneapolis, Maxamuud Wardheere. Marka horese Maxamuud, kusoo dhawow Somali American TV.
Waa dhowahay Cali, waana salaamayaa dhegeystayaashaada.
Waayahay, aan bilaabano. Intaynaan su-aalaha bilaabin, waxaad iga codsatay bal inaad u hambaliyeysid dadkii Soomaalida ahayd ee iyagu ku guuleystay tartankii doorashooyinkii dhowaan.
Waa mahadsan tahay Caliyow. Sida aan 2001kii Soomaalida Minnesota go'aansatay in dalkan uga qayb qaataan, inay fadhiistaan goob walba oo miis walba oo looga tashado, waxaa nagu soo biiray gobollo kale hadda. Marka waxaan u hambalyaynaa dhalinyaradii, kuwa cusbaa keliya, kuwii hore u joogay maaha, kuwa cusbaa oo ku guuleystay kuraasta. Waxaan ugu horreysiinayaa gobolka Ohio. Aad baan reer Ohio u salaamayaa, waana ku faraxsanay inaad idinkana gasheen golayaasha looga taliya dalka. Marka waxaan u hambalyaynaya Muniire Cabdulaahi oo aqalka hoose gashay, xildhibaan aqalka hoose ah, garyaqaan Ismaaciil Maxamed oo aqalka hoose isagana xildhibaan ka noqday. Waxaan u hambalyaynayaa gobolka Maine laba gabdhood, Deeqa Dhalac oo aqalka hoose xildhibaan ka noqotay, horena mayor usoo noqotay. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa Maane Cabdi oo aqalka hoose xildhibaan ka noqotay. North Dakota waxaan u hambalyaynayaa gabadha la yiraahdo Xamiida Dhaqane oo aqalka hoose ah. Gobolka Oregon waxaan u hambalyaynayaa xildhibaan Keyse Jaamac oo aqalka sare ka galay. Wisconsinna waxaan u hambalyaynayaa Isaaq Maxamed oo golaha deegaanka isaga dhowr bilood ka hor buu ku guuleystay. Minnesota haddaan usoo galo, waxaan u hambalyaynaa marka u horeyso Samakaab Xuseen oo noqday xildhibaan aqalka hoose ee St. Paulna laga soo doortay. Waa magaaladaadi Cali, waa xildhibaankaagii hadda kadib. Zaynab Maxamed anigay xaafadeeda ka tahay xildhibaan, Minneapolis baa laga soo doortay, aqalka sareyna ka tahay xildhibaan. Fatxiye Feerayare waa guddiga maamulada iskuullada yay ku biirtay. Cabdul Cabdi, guddiga maamulka iskuullada, isagana Minneapolis. Labadaba halkaasi kusoo biireen. Ugu dambeyn waxaan u hambalyeynayaa Cusmaan Axmed oo isaga u tartamay aqalka hoose, muusan helin, laakiin waa nin aad iyo aad u dadaal badan oo mustaqbalkana u rajeynayno, dadaal fiicanna sameeyey, kuma si guuleysan. Intaas waan u hambalyeynayaa, waxaana leeyahay waxaan u rajeynaya inay hawshaas loo egmaday deegaanadooda si fiican u matalaan, danaha Soomaalida ay maskaxda ku hayaan.
Marka dadkan Soomaaliyeed dad badan baa ka soo baxay sanadkan samaha doorashooyinka oo ku soo baxay oo haatan imika shaqaynaya.
Ha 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 hay. Ha, inta waa inta cusub oon ognahay.
Inta cusub, horena kuwo kale u joogay.
Kuwo badan baa jooga. Marka Cali oo lama joogo waqtigii Maxamuud Nuur keliya oo doorashada geliyay, hadda ummadii oo dhan way tira beeshay, dadkii oo dhan baa tartamay.
Alxamdulilah, laakiin oday dhaqameedyo may keenin.
May wala dhalinyaro yar yar.
Shacabka doortay.
Dhalinyaro badan shacbaa doortaa.
Nabadoon
Waxaad ka wadaa sideen xagga haddaan ku fahmay. May, 4.5 iyo odayaal ma aha.
Iyo
Shacabkaa doortay, xaafadahooday matalayaan. Maskaxdana waxay ku haynayaan qof walba automatically danaha Soomaalida.
Si dimuqraadiya loo soo doortay.
Si dimuqraadiya.
Aynu ka gudubno aqaladii baan doonayaa, sanadka iyo golaha shacabka ama baarlamaanka iyo bal sidee loogu kala badiyey?
Doorashadii Maraykanka Doorashadii Maraykanka ee aqal ee midtermkii way dhammaatay.
Labada xisbi.
Hal gobol baa weli doorashada ka socotaa, Atlanta, Georgia. Weli laguma kala adkaanin. Marka hadda waxaa la kala haystaa sanadka, waad ogtahay, waa 100 senator.
50 dimuqraadiga haysta, 49na Republicanka. Halkaa dhiman baa la sugayaa dhinacu raaco, laakiin maadaama madaxweyne ku-xigeenka uu joogo dimuqraadi ah, haddii dimuqraadiga already goor hore kursigooda waa majority waa Ayagaa haysta.
Aduu halka ayaga haysta. Golaha Senatka.
Ha.
Waay.
Aqalka hoose Republicanka farakotiris bay ku qaadeen, 213 dimuqraadi iyo 219 oo Republican ah.
Lix kursi halkaa ku heleen.
Ha, bay ku heleen.
Way yarta laakiin.
Ha, laakiin nambarka lagu guuleysan rabo qofka inuu majority waa 218. Marka hadda hal bay haystaan, dhowr kuraas baa jira weli aan la tirinin. Way caddahay inay nambar yar ku guuleysan doonaan.
Dirqi iyo laba nir ku
Dirqi iyo laba. Weliba dhibta ay leedahay, Joe Manchin la dhaho maqashay, nin xisbiga Dimuqraadiga hadda 50 sanadka waa 50 iyo 50 ay ahayn moogtahay. Ninkii nin xisbiga Biden ahaa baa jiray oo qaali noqday. Marka rag baa qaali noqon doona oo la babaryi doona xisbigooda in lacag loo ballan qaado ama xaafadaha ay kasoo jeedaan qanciyaan. Marka taf bay noqonaysaa dadka hogaamin doono. Nin hadda waxaa la filaya inuu xisbiga Jamhuuriga aqalka hoose nin Kevin McCarthy la yiraahdo inuu guddoomiye ka noqdo. Taf bay ku noqonaysaa baa laleeyahay inuu helo 100% inuu hogaamiyo. Aqalka Dimuqraadigana waxaa la filaya inuu nin la yiraahdo Xakiim Jeffrey guddoomiye ka noqdo.
Oo halkii Pelosi uu
Nancy Pelosi way ka degaysaa, waa maamadii caanka ahayd, 82 jirka ah, ka da'weyn Biden iyo Trumpa, laakiin kaga tagtay taariikh weyn Maraykanka. Waa haweentii ugu horreysay oo noqoto afhayeenka baarlamaanka. Si adagna waqti dheerna waa rugcadaa siyaasadeed, si deganna usoo maamushay. Dadka waxay ku xusuustaan khudbadda State of Union sanadkii uu madaxweynaha Maraykanka jeediyo, markii ay warqadda Trump uu soo qoray dadku adduunka fiirsanaya hortiisa ku jeexjeexday.
Hortiisa ku Jeexjeexday.
Laakiin aniga wax kale aan ku xusuustaa, waxaan ku xusuustaa Trump, dowladda Maraykanka waxyaabaha adduunka uga duwanta waxaa ka mid ah system fiicanna waa degsan yihiin, laakiin siyaasiyiintii baa xumaaday. Marka waa dalka keliya adduunka dowladda shutdown dhaho, markii la isqabsado, la ismari waayo budgetka, dowladda waa xiray. Xisbiga Trump baa marka waa xiray dowladda dhan oo Maraykanka, adeegeeda dowladda federaalka. Marka waxay fahamtay, waxay Trump uga adkayd haweeneydan waxay ahayd Trump dabeecadiisay darastay. Trump nin media jecel waa iyo kaamirada. Marka waxay la gaaday dowladdii buu xiray. Waxaa la soo gaaray xilligii aqalka labada aqal intay imaadaan khudbad sanadeedka u jeedin lahaa, loo sacbin lahaa, meediyaha adduunka dhan uu heli lahaa, suu raba u hadli lahaa Trump. Marka waxay tiri furaha iyada haystaa marka aqalka Congresska. Waxay tiri dowladda xiran marta inaa ku qabsado inta haa hotel raadsay tiri, hotel ku xaflad inuu ilaa riwaayad dhigi karo ogeed moogtahay. Trump ma filanayn, waxay ku danta ku khasabtay Trump in uu dowladdii furo, ayadana markay u ogolaatay. Marka waa haweeney adag bay.
Waaye dagaalka Republicanka iyo madaxweynihii hore Trump waxa ku maraya?
Dagaalka ugu xun baa ka dhex dilaacay. Trump 6 sano buu haystay dadka Republicaanka ah, haddana madaxweynenimuu ku dhawaaqay 2024, dagaal kale 6 sano kale rabo inuu sii haysto. Yes, wuu leeyahay nin la sahlan karo maahanoo dhowr goor hore la sahladay. Waa nin kule 50-ka gobol Mareykanka dad taageerayaal badan oo MAGA hats la dhaho, qaylo badan, laakiin oo nimankii soo bixi lahaa oo dhanna way ka baqaan. Laakiin bini aadamka dabiiciyan qof weligii ma wada haysan karo, dadka dhan maskaxda kama haysan karo. Dad badan baa soo bixi doona, qaar baa bilaabay hadda inay eedeeyaan kuraastii iyo waxay u hali waayeen wax walba. Isaga farta lagu taagayaa isaga, laakiin nin waxaas u jaxanjaxaya ma ahan, waa nin dagaalyahan ah, kursiga ku dhinto. Marka dagaalka waa la filayaa Republicanka, weliba Dimuqraadigana way isdifaaci doonaan siday isu difaacayaan ku tashadaan. Republicanka hadda waxyaabaha ay laga filayay maxay ahayd? Wixii lagu campaign gareeyay raashinka in sicirka laga qabto, sicir bararka wax laga qabto iyo nabadgelyadii, soo maahayn? Republicanka hadda ilaa iyo hadda waxay ku hanjabayaan Biden baan dacweynaynaa, wiilkiisoo la dhaho wiil la yidhaahdo Hunter Biden baan rabnaa inaan baarno. Ma soo hadal qaadaan wixii loo dirsaday. Marka dadkii way la yaaban yihiin. Nimankii intaa lahaa waxbaan dadku qabanaynaa, dagaal siyaasadeed kulul bay soo ayagana dhexdooda wuu ka dilaacayaa, laakiin kan ugu daran waa kan Republicanka dhexdiisa ka dilaacaya.
Republicanka waxaa la yidhaha waxay ka xanaaqaan marka la yidhaha waxaa la sameynaya dad canshuurta ururiya. Dimuqraadigu saasay ku ololeynayaan.
Gartay.
Sheekadaas sheeko been baa.
Sheekadaas Waa qiso laga yaabo markii Cali marka doorashada lagu jiro Maraykanka la tartamayo, doorashada laba hab baa lagu mar waxaa la dhahaa hope, marna fear. Mar dadka waad cabsiinaysaa oo waxaana idinku soo socda, Marna rajaad ku abuuraysaa.
Marna rajaad ku abuuraysaa.
Marka Republicanka ku dheereeya cabsida. Xuduudii dalkii, xuduudii baa waa la soo jibiyey, xuduudii waa laidinka qaadayaa dalka. Hadda waxaa ugu qosol badnaa oo ay suuqa geliyeen 82,000 oo minishibiyo shaqaale 87,000, 78,000 bay reer Hargeysa dhahaan, reer waqooyiga malaynahay.
87,000.
Waxaa soo hormarsaa idinka, annaga koonfuradaan waxaa soo hormarinaa 87,000. Taadaan ku raacayaa 78,000.
Carabida ayaa waxay tahay 21.
Ayay ku gartay.
Waqooyiguna waa 21.
Gartay. Ka saxsan markan waa
Masalan 16, 16.
Gartay.
Marka carabidii iyo waqooyigii baa Soomaaliya iskeenaya.
Gartay.
Dhinacan kalena Ingiriisidu 16, 17.
Sax wey, 87 marka dhinaca Ingiriiska, idinkana dhinaca Carabiga aad barteen.
Carabiga Marka qolada kalena waa Ingiriis.
Anyhow, marka 18,000 bay ku cabsiyeen dadkoodii. Dadka dhaqaalaha haysta waxay neceb yihiin dadka canshuurta ka guro. Marka arrintaa been bay noqotay. Dimuqraadi waxay ku guulaysay inay dadka u sheegeen inay been tahay, Laakiin waa been fakatay.
Inay been.
Dimuqraadigana naftigooda hanjabaad bay la imaadeen sanadka. Waxay dhaheen democracy on the ballot. Waxay yidhahdeen habkii niman waxaa soo baxay wax walba inkiraay, doorasho aaminsanayn, dowladdiina dhanaa baaba'aysaa. Waxaa kaloo maarata ay ku guuleysteen yaryarkii baa soo baxay doorashada iyo gabdhihii lagu yiri jirka maamulkii jirkiina laidinka qaadaya. Yaryarka laakiin waxay usoo baxeen mataqaanaa wixii lalahaa raashinka issuega lalahaa keliya, nabadgelyada iyo inflation waxa dhan uma soo bixin. Yaryarka waxaa laleeyahay waxay usoo baxeen badanaa deeqaha waxbarashada jaamacadaha iyo gun control. Minnesota, Maraykan waa artay xabad baa iska socotaa, ma ogtahay?
Hubka.
Iyo climate waxaasay usoo baxeen baa laleeyahay.
Waaya, waqtigan ka faa'iidaysana, imise maxkamadood baa sugaya iyo dacwad Donald Trump?
Oo madaxweyne Trump maxkamado badan baa ku furan, waa lagu wareera. Xataa dadka qaar waxay dhahaan war waxaan meeqa. Marka waxaa loo magacaabay hadda nin la dhaho special counsel oo la yiraahdo magaciisa Jack Smith, yes.
Jack.
Marka Trump waxaa ku socotaa federaalka labo. Waa lixdii January 6 showbreak dhacay markii uu kala wareega dowladda Capitol Hillka dacwadeedii baaritaankii lugtu ku lahaa way socotaa.
Capitol Hill.
Waxaa kaloo socdaa gobol Georgia la yiraahdo oo uu yiri 11 cod baan uga baahanaya, isagoo la arkay la hadlaayo ama amrayana dadkii maamulaya doorashooyinka.
Soomaalida waxay tirahdaa cod sir ah.
Na waa la hayaa. Labadaas waa halkaas. Waxaa kaloo dowladda federaalka ay soo wadaa, may taas waa stateka Georgia waay. Federaalka labada waxaa waaye, mid waa lixdii January weerarkii ka dhacay iyo Documenti may documentigiisii Oo uu kala baxay oo importantiga ahaa baa lagu haystaa.
Canshuur. Documentiga uu kala baxay.
Gobolka New Yorkna wuxuu wadaa mid kale oo iyadana ah xisaabaad uu isdaba mariyey, cashuuro iyo adduunyo iyo marka howlo badan baa ku socda.
Okay, waayahay. Warka ugu weyn waxa weeyaan Ilhaan Cumar ayaa wararka waxay sheegeen in guddidii arrimaha dibadda in laga saarayo. Maxaa ka jira marka ugu horeysa arrintaa? Waa maxay se sababta?
Oh, Ilhaan intaanan u gudbin, wax yar aan ka ku darsado adoo raalli ah. Guddoomiyaha maxkamadda sare Mareykanka waxa cusub oo soo kordhay waxaa waaye waxay amreen inuu Trump hadda kadib uusan ka qarin karin inuu usoo gudbiyo rikoorkii canshuuruhu xareeyey Congresska.
Waa in canshuurta keeno.
Waa inuu guddi baa jiray baaritaan wada oo dimuqraadi ah. Nasiib darro waxaa u hartay bil iyo xoogaa bil iyo bar meelahaas. Qoladaas baa la rabaa dhaqsi inuu geeyo. Bal ayagana waxaa laga yaabaa inay adduunka tusaan waxa taxiga Trump.
Odayga inaan canshuur bixin jirin.
Odaga horta waxyaabaha la filaya in laga arko waxaa ka mid ah 73 milyan oo tax return ah inuu qaatay baa la filaya. Kowdhe odaga kowdhe badanaa tax returnka waxaa qaata dadka low income, Dad masaakiinta ah.
Masaakiinta.
Marka waxaa laga yaabaa oo kale inuu deeqo ka qaatay dowlado ajnabi ah isagoo madaxweyne ah.
Marka xisaab badan
Sacuudi iyo inay waa laga yaabaa inay soo baxo, waxaan lama hubo, laakiin dadka khubarada ah saadaalina. Waxaa kaloo laga yaabaa sadaqo badan uu sheegay inuu bixiyey oo uu credit ku helay.
Laakiin caddaynteedu keenaya.
Kolley iyo kolley markii la keeno waa la isku haystaa. Aan usoo noqon.
Ilhaan.
Ha.
Gabadhan Ilhaan ah, xildhibaanadeenna degmadeenna shanaad matasho xisbiga Republicaanka, ninka uu ah raba inuu ninka doorasha aqalada markii la gaaro January doorashay geli doona, laakiin hadda kumeel gaar baa loo soo nin yiraahdo McCarthy, Kevin McCarthy oo ah ninka Republicanka aqalka hoose laga yaabo inuu ku guuleysto inuu maamulo u noqdo, baa wuxuu ku hanjabay inuu laba kale iyo Ilhaan, xildhibaan Ilhaan Cumar kursi ka qaado guddiga arrimaha dibadda. Marka laakiinse waxay ku xiran tahay keligii awoodiis ma laha awooddaas. Waa in Aqalka dhan la codeeyo laga saara.
In cod lagu saaro.
Awoodiisan lahayn buu sheegana, laakiin dad buu qancinaya. Marka xaasidnimona way ka muuqataa, wax kale maaha oo uu qabo iyo naceeb uu
oo u quuri leeyahay gabadha meesha.
Ha. Marka arrinta marka waa saas, waa hanjabaad, hadda ma gaarin in ayadana waa u jawaabtay, waa iska dhicisay, si fiican bay isaga dhicisay.
Codayn iyo in la isu yimaado
Waxaa kuu soo haray haddii codkaas, haddii arrintaa uu ka dhabeeyo oo Republicanka ay soo bandhigaan, way ku adkaanaysaa because Republicanka aqlabiyad badan ma haystaan in kulligood ay wada qaar Dimuqraadi inay ku biiraan waa dhici kartaa, laakiin aqlabiyad badan ma heli karo. Waxaan u malaynaa inuu fashilmi doono haddii, sababtoo ah intan xataa oo ayaga la jooga waxaa waaye kulligood inaanay ku raacin baa dhici karta oo ilaa iyo waxa dhan hadday shan diido, xataa shan qof hadday diido, ka kac waay wixiis.
Waa suurtagal. Okay, sideedaba Ilhaan Cumar maxay Soomaalida u qabatay intii ay joogtay meesha?
Xildhibaan Ilhaan waxay matashaa horta degmada shanaad ee Congressional District 5 baa laga soo doortay, dadka deganaana doortay. Waxay kolley waxay u qabato aniga hadda ma dhihi karo, ayadana lama xiriirin, countigeedana maarata wax badan ma oga, laakiin waxaan ogahay Somali community muhiimadda ay noo leedahay inay meeshaas joogto. Waxaan ogahay in guddigaas ololihii aan soo qaadnay Soomaalida Minnesota 2001 ilaa iyo hadda inaan golayaasha ka muuqano. This is the prestige, waa guddiga arrimaha dibadda ee Mareykanka inaad fadhido. It is so powerful. Somali community wax weyn taasaaba noo ahba. Soomaalida wax ma u qaban karta? Marka Soomaalida laba arrimood waay. Mid waa halkan dadka degan degmada shanaad la mid nahay, ma ogaan karno wax alla wixii dowladda federaal ka imaado, dadkaasaan la wadaagnaa. Laakiin Soomaaliya Ilhaan Cumar waa hal qof oo ka mid ah 300, 435 xildhibaan. Keligeed qof, hal qof Congress Maraykan ma maamulo. Yes, guddiga muhiimka oona way ku jirtaa. Wax ay u qaban kartaa Soomaaliya ma haddaanay Soomaaliya wax isu qabanin, haddaanay Soomaalida ayaga gurigooda habaynin.
Aan waxba
Arrimaha dibaddaa tiri qof kasta hadduu kuu joogo qof wax kuu qaban karo. Anigu way soo martayna, tusaale ahaan baan kuu sheegaya. Waxaan aad la socotaa inaan aqal senator ka soo shaqeeyey, weliba guddiga arrimaha dibadda ku jiro. Senatorkii waxa ugu weyn aan rabnay Soomaaliya inaan wax ka qabanay ee niyaddeena annagu cirka maraysaan nimid. Wax kastaan isku daynay, laba arrimood buu inagu dhacday. Waa maroo waxaa nagu soo baxay dad Soomaaliya oo bannaan baxay, waxyaaba qaar isku haystaan, waxaan macno sagaara ka cabin bay u qaybsan yihiin Soomaalida. Waxaan aragnay maalin dhow, ma maqlaysay xildhibaanada baar, xildhibaanada Ceelwaaq iyo xildhibaanada Ha, aniga qisadaas ay soo martay 2006 ay ahayd ama 5 aan malayna ba.
Qaybta.
Xildhibaanadii waxay u qaybsameen Jowhar iyo Muqdisho. Banaanbax baa halkan noogu yimid aqalkeena oo leh waxaa sax ah Jowhar baa sax ah, intaa sax ah, ilaa ajnabigii ay wareeraan oy dhahaan, "Hey, waa idin rabaa idin la shaqeyna, laakiin first of all Jowhar iyo Muqdisho maxay kala yihiin? Dadkiina energy baa ka buuxa, energyga meel fiican ma isu geysataan?" Marka dambe ilaa ay yidhahdeenba idinka maba ahaba dadka Soomaaliya ba ilmaha dhashaan kuway sii dhalaan Ayaa noqon doona.
ayaa noqon doona.
Marka aan kusoo gabagabay, Ilhaan waxaa waaye waxay ogaan kartaa waxa kharashka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ay bixiso, aqalkaa maamula budgetkooda. Waxay baranaysaa in hadday sii joogtana seniority ka gaaraysaa, ilaa iyo waxaa laga yaabaa inay gudoomiyaha guddiga qaybta Africa amaba noqotaba guddiga maarata. Marka joogitaankeeda waa muhiim. Markii la helana dowlad Soomaali ah, ilaa hadda alla buundo waxaan ku mashquulnahay buundooyin dumin iyo dagaal iyo dhexdeena mugta kasoo bilow ilaa Hargeysa, ilaa Garowe, ilaa Xamar, weli dagaalkii baan ku jiraa inaan kala adka, weli dagaal baan ku mashquulsanoma. Laakiin marka la helo Dad Soomaali ah oo dowlad fiican oo is haysto, yes, Congress iyo cid walba ally kasta wax wayna taraya. Hadda laakiin Soomaalida annaga waxbaan iyada u tari karnaa. Haddii cod u yimaado guddiga arrimaha dibadda, muhiim buu nooyahay anaga Soomaalida, Gaar ahaan weliba dadkan muddada dheer Soomaalida siyaasadeeda Minnesota kasoo shaqeeyo, rabay in heer sare la gaaro.
Inuu ku jiro.
Guddiga arrimaha dibadda waa inaan ku dagaalana. Shan qof oo haddaan la hadalno St. Cloud keliya qof Republicana ka ah kasoo baxa meelaha aan Soomaalidana degannahay oo Republicaanka ay joogaan, haddii uu January ama waqti dambe uu cod la keeno, shan qof keliya haddaan ka celino oo Republicana oo dhahno ha u codaynin, ma ka saari karo guddiga arrimaha dibadda. Intaasaan rabay inaan ku daro.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Thank you.
You're welcome.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya barnaamijkaasi aanu kaga hadlaynay doorashooyinkii u dambeeyey ee midtermka oo soo gabagaboobay, islamarkaasina kuraastii aqalada durba ay kala muuqdeen. Maxamed Wardheer dabcan oo arrimahaasi u dhundaloola ayaan kala sheekaysanayay. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale intayn dib u kulmi doonno, inta ka horeysa waa Cali Xaraare oo dhammaantiin idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.